Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Xaaladda Gaalkacyo oo caawa aad u qasan, Siciid Cabdulaahi Deni ciidamadii ugu badnaa ayuu ku daabulayaa magaalada Gaalkacyo. Sidoo kalena ciidamada BSF ayaa lagu soo warramayaa maalinta berri ah in uu booqan doono wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo caawa ku hoyanaya magaalada Gaalkacyo. Haddaba waa sidee xaaladda Gaalkacyo, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee iska soo horjeeda ee halkaasi ka socdana faahfaahin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Muddada warbixinteenna aynu ku guda jirnana waxaanu idiin soo gudbin doonaa waraysiyo xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda Gaalkacyo ee caawa. Intana guda gelinsa marka koowaad soo dhawow, muuqaalka laygare sina shirgare si dad badan xogteenna ay u gaadho. Waxga haddii aynu ku bilowno xaaladda Gaalkacyo, caawa aad ay u qasan tahay. Ciidamadii Deni uu soo dirayna waxa ay soo gaareen magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo caawa waa qof iyo qori, shacabka iyo ciidamadana ciidamada ayaa badanba. Haddaba Siciid Deni waxa uu wacad ku maray oo uu ku dhaartay in uu soo afjari doono ciidan kasta oo sheegta inay ka tirsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana xukuumadda Deni ay sheegtay inaysan aqoonsanayn wax ciidan BSF oo markaasi ka tirsan ciidamada difaaca Puntland ee la yaqaano. Haddaba wasiirka gaashaandhigga Fiqi berri waxa uu booqan doonaa, sida xogtu ay tilmaamayso, xerada ciidamada BSF ay degan yihiin. Waxa uu la kulmi doonaa saraakiisha kala duwan ee ciidamada BSF. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay dardar gelinaysaa duulaan iyo dagaal ka dhan ah Puntland. Haddaba dagaalkan yaa ku adkaan doona? Waxaa xusid mudan in Siciid Deni iyo dowladda federaalka ay u diyaar garoobeen duulaan saf ballaaran ah oo aan la ogeyn natiijada ka dhalan doonto, balse waxaa hubaal ah Gaalkacyo inay qarka u saaran tahay dagaal. Gaalkacyo ilaa Garowe gaadiidka dagaal ee ciidanka sanka ay isku hayaan. Haddaba gaadiidkaas dagaal ee qaybtooda hadda ay soo gaareen Garowe, kuwo kalena la filayo saacadaha soo socda inay soo gaaraan halkaas, sababta loo geenayo ma aha in ay iska dhex joogayaan, sabab ujeeddo ayaa ka dambayso. Dowladda federaalkana sababta ay Gaalkacyo ciidamada u geynayso ujeeddo ayaa ka dambayso. Haddaba saa wax badan oga ogaano xaaladda qasan ee ka taagan magaalada Garowe, iraada magaalada Gaalkacyo, waxaanu ka wareysanay oo qadka taleefonka inoogu warramay Mawlid Maxamed.
Waa mahadsan tahay. Magaalada Gaalkacyo muddooyinkii ugu dambeeyaba xiisad culus oo ciidan baa ka taagneed oo u dhexisay maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo inay sheegtay ka qoranaysay deegaanada Puntland. Maamulka Puntland si weyn ayuu uga hor yimid dhaqdhaqaaqyadaasi ciidan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka waday deegaanada Puntland, si gaar ah madaxweynaha waqtigiisii sharciga ahaa uu dhammaaday Xasan iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihiisa Xamse iyo wasiirkiisa gaashaandhigga iyo xubno kale oo xukuumaddiisa ka tirsanba oo xilal kala duwan haya. Tiro dhowr jeer ayay ku celceliyeen in deegaanada Puntland ay ciidamo ka qoranayaan. Maamulka Puntland waxa uu sheegay inaysan jirin ciidan dowladda federaalka oo ku sugan deegaanadeeda, dowladda Soomaaliyana aysan sharciyad u haysanin in deegaanadaasi ciidamo ay ka qorato deegaanada Puntland. Waxaana ay sheegeen in ciidankaasi dhammaantood ay yihiin maleeshiyaad doonaya inay khas iyo fowdo ka abuuraan deegaanada Puntland, gacan birahna lagu qaban doono. Maalmo ka hor saad la socoto duleedka magaalada Boosaaso, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Laag, dagaal ayaa ka dhacay. Ciidan BSF ah oo ka baxay gudaha Boosaaso Qardhana kusii jeeday ayaa jidka ay u galeen ciidamadii ammaanka ee dowladda Puntland ee ku sugnaa kontaroolka Laag. Waxaana ciidanka BSF lagu amray in si nabadgelyo ah ay xeradooda ugu laabtaan, islamarkaana ay u hoggaansamaan amarkii kasoo baxay dowladda Puntland ee ahaa inaysan wax dhaqdhaqaaq ah iyo isku socod oo gudaha deegaanada Puntland aysan samayn karin ciidan aan si toosa u hoostagin dowladda Puntland. Marka BSF way ka dhaga adeegtay amarkii, dagaal ayaa halkaasi ka dhacay. 9 gaari oo 8 ka mid ah ay cabdibilayaal yihiin oo qoryaha dhashiikaha ay saaran yihiin iyo gaari gurmadka degdega ah oo gaari caafimaad ayaa lagala wareegay. Ciidankii oo 75 kor u dhaafayana in ka badan 74 ayaa gacanta lagu soo dhigay oo qaarkood dhaawac yihiin, al askarina uu markaasi ku geeriyooday iska horimaadkii koobnaa. Marka wixii intaas ka dambeeyay xaaladda dhinaca Gaalkacyo usoo wareegtay, xiisadda Gaalkacyo marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa. Siciid Cabdullaahi Deni ciidamo aad u fara badan ayuu gudaha Gaalkacyo geeyey, waxaana lagu tilmaamay in tallaabadan ay tahay mid uu kaga hortegayo waxa maamulka Puntland uu ugu yeeray maleeshiyaad caloosha dushaqaystayaal ah oo magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug qaybta Puntland laga abaabulayo, ayna doonayaan in gacan bira.
ay ku qabtaan. Marka dhammaan tallaabooyinkan marka la fiiriyo, Siciidani waxaad moodaa inuu doonayo inuu ka hortago damaca guracan iyo qorshaha markaasi indhala-aanta ah ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan uu ku doonayo in mandiqada Puntland oo muddo dhowr iyo 20 sano ka badan ahayd mid xasilooni iyo amni iyo deganaanshiyo dowlad wanaag iyo kala dambeyn ku naaloonaysay in uu dabgeliyo, islamarkaana uu ka dhigo mid xasiloonida ka aradan oo baaba'san, dowladnimadeediina uu burburiyo. Horey Xasan waxa uu sheegay in Puntland 24 saac ay ku burburi karto, maadaama 24 sano lasoo dhisayey. Waxaadna moodaa in sheegashadaasi ay riyo ahayd oo ay fashilantay, laakiin hadda uu doonayo in si ficliyan ah Puntland uu gacantiisa ugu burburiyo, dagaalo ugu abaabulo, ciidamana ugu abaabulo. Waxaana arrimahaasi kala shaqeynaya, sida maamulka Puntland uu sheegay, inay jiraan siyaasiyiin calooshood u shaqaystayaal oo Puntland ka soo jeeda, kuwaas oo Xasan lacaga kaga qaadanaya burburinta dowladnimada Puntland, laakiin isaga uu yahay shakhsiga loo doortay, islamarkaana uu doonayo inuu difaaco dowladnimada Puntland, marnabana aan loo dulqaadan doonin.
Waayahay, ciidamadan haatan lagu soo warramayo inay ka baxeen xaruntii ay ku sugnaayeen magaalada Gaalkacyo ee ciidanka BSF loo yaqaano, haatanna u guura xaafadda Baraxley, berrina uu booqanayo sida xogtu ay tilmaamayso wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo caawa ku hoyanaya magaalada Gaalkacyo. Haddaba ciidamadaasi maxaa u kala hadli doonaa? Maxayse tahay ujeedada ay uga guureen xaruntooda?
Ciidamadan warbaahinta qaar ayaa qoreysay in xeradoodii ku taalay gudaha magaalada Gaalkacyo dhinaca maamulka Puntland ay ka guureen oo xaafadda Baraxley ee koonfurta magaalada Gaalkacyo ay u guureen. Laakiin saraakiil ka tirsan BSF iyo kuwo hore usoo maamulay oo qaarkood Muqdisho ku sugan waxay sheegeen in BSF weli xeradeeda ay ku sugan tahay, meelna aysan uga bixin. Dhinaca maamulka Puntland oo kale waxay sheegayaan mas-uuliyiinta qaar iyo saraakiil amni inaysan jirin ciidan BSF ah oo gudaha magaalada Gaalkacyo dhinaca maamulka Puntland ka baxay, dhanka Galmudugna u tallaabay. Marka waxay sheegeen haddii ay dhacdo in ciidanka BSF ay tallaabaan oo dhanka Galmudug ay aadaan, inay u aqoonsan doonaan Galmudug inay tahay meel laga soo abaabulayo burburinta Puntland. Tan ku saabsan in wasiir Fiqi uu beri markaasi tegaya dhinaca markaasi maamulka Galmudug oo ciidanka BSF uu la kulmayo, sida muuqataba wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo ah waqti xaadirkan wasiir xilgaarsiin ah waxa uu u muuqdaa in xiisadda magaalada Gaalkacyo ka taagan uu dab kusii shidayo, islamarkaana shacabka magaalada Gaalkacyo oo muddo wixii ka dambeeyey 2017-kii amni ku wada joogay, deganaanshiyana markaasi haystay, in hadda uu doonayo in dab uu dhex dhigo. Booqasho kasta oo uu markaasi wasiirka gaashaandhigga ee xilgaarsiinta Soomaaliya Fiqi uu ku tago Gaalkacyo kuna booqdo ciidamada federaalka ee halkaasi ku sugan ee sheeganaya inay federaalka ka tirsan yihiin, waxay ka dhigan tahay in sare ay usii qaadaysa xiisadda maamulka Puntland ay ku riixaysay inuu xoojiyo ciidamadiisa ee magaalada Gaalkacyo la keenaya iyo guud ahaanba gobolka Mudug. Marka marba marka ka dambeysa tallaabo kasta oo dhinaca federaalka ka imaaday madaxda waqtigoodu dhammaaday, xiisadda Gaalkacyo inay uga sii darto mooyaane wax kale oo ay kusoo kordhin karaan ma jirto.